Loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tiraabaya tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaase tiraabaya tusmada reerka unkamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarme, farxadna lagu taransade, tagnaada allow ka yeel, allow Ilaahow ka yeel. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku taamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga. Khadaroo waa taabtayoo badhadhahaad ku taamaysiyo tufaaxiyo dun heshe, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, ka tali, ka tali horumarinta qoys, tixgali, tixgali tiirka axdiga, la tixgali tiirka axdiga.
Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawadaa tihiin. Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacayl, dadka dadka ka maqhraatiyo, warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacayl, dadka dadka ka maqhraatiyo, warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen, damaashaadiyo ciyaar dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen, damaashaadiyo ciyaar dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa.
Axmed Saalax iyo Najma Aadan Ismaaciil, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Awalan, Ilaah ayaa mahad leh, mudnaantana marti sharafta ayaa leh.
Xafladdeenu waynu bilaabanaynaa sida caadadaynu ahaydna waxaynu ku furanaynaa, aynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa aayadaha Qur-aanka inoo aqri doonaa Sheekh Cawaale si ay xafladdu inoogu furanto. Sheekh Cawaale.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Marti sharafka iyo odayaasha iyo dadkii meesha isugu yimid dhammaan waa salaamatihiin. Waxaanaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, halka kan waxaynu isugu nimi, sidaa inamadu sheegeen, xaflad meherah oo ku saabsan haddii xukunkeeda leeyahay Axmed Maxamed Saalax iyo Najmo Aadan Faarax. Ilaahay reerkii lagu nastiyey lagu degay khayr laha ka dhigo. Sidaa darteed waxba kusii dheeraan maayo hadalka. Waxan waa iska arrin soo jireena bay ahayd, weliba bidaad labadeedan faamili markaad eegto waaba iska rootiinba, habeen iyo maalinba way iska dhacda, ama hudheel ha lagu dhigo ama guri ha lagu dhigo ama masaajid ha lagu dhige. Sidaa darteed waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo ah suldaanka gabadha weydiisan doona suldaanka kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Horta marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, runtii arrintan meherka aynu u fadhino maanta, waxyaabaha runtii ugu qiimaha badan ee weli aan Islaamka sidoodii laga duwin ayay ka mid tahay. Sida loo soo shamirayo, sida laysu dhexgelayo dadku runtii ayay ka mid tahay. Waa wax aada u wanaagsan. Anigu runtii ninka laba suldaan baanu ku joognaa halka oo labadayo suldaanba bahawgaas baanu lahaynoo dabadeedna maanta waxa weeyaan in yar Maxamed ii noqo buu noqonayaa Mustafe. Qolada Axmed Faarax suldaankoodii maadaamaanu joogin. Marka waxaan doonayaa inaan suldaanka weydiisano insha Allahu inanta la yidhaahdo Najmo Aadan Faarax aan u doonayno Axmed Maxamed Saalax, inaad na siisaan inantaa noo meherisaan baan doonaynaa.
Inanta la yidhaahdo Najma Aadan Faarax waan bixiyey, iyadoo aan abtino ahay, wakiilo ka ahay aabbaheed, waana siiyey inankaa. Inanka qudhiisa aad baanu habarwadaag baanu nahay. Dee labada carruura midna habarwadaag baanu, midna abtaanu nahay. Marka labadaba waan siiyey, sidaasaan inantaa ku bixiyey, waanan bixiyey.
Ood mahadsan tahay, waa kaa guddoonnay. Meherkana noo raaci, Mustafow.
Meherkana waa raaciyey isagana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، نجمة Aadan Faarax oo weligeedii wakiishay aabaheed Aadan Faarax Ismaaciil Meherkeeduna yahay 150 garaam oo dahab ah, ka dhexee 21-ka loo yaqaano. Markhaatiyaal caadilina ay joogaan, gaar ahaan labada suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo Mustafe Maxamed Aadam. Anigoo weligii ka wakiila, waxaan Axmedow Najmo kuugu guuriyey 150-ka garaam ee dahabka ah. Najmo guurkeeda waan aqbalay, meherkaasana Najmo guurkeeda waan aqbalay, guurkeeda meherkaasaana ku aqbalay. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr aw bikhayr. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Walaad khayr qabta Allah kala siiyo, kuwo badan oo barakaysan Allah ku arsaaqo, innagana Allah inoo dembi dhaafo, towfiiqda Allah inoo waafaji, wixii wanaagsanahayna Allah inoo barakeeyo, waalidiintiina dhimatayna Allah u naxariisto. Sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Waa si fiican yar hortii weeyaan, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Saasumuu dee u socon doonaa. Awal dee idinka yar kaftamay, awalba saasay u socon jirtay, waa sidii un dee.
Waxay la tahay hadal badan halkan ma yaallo, waxa yaalla un waa duco. Odayadii dee isu baani jiray taariikho hore ka wada hadli jirayna ma joogaan, waana laba reeroo dee awalba isku mid ahaayoo aan isku cusbayn. Marka inanka iyo inantaba waxaan leeyahay isguursaday ee madashan isku guursaday, baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca allahu baynakuma bilkhayr. Ilaahay fii aakhiraba ha isku kin barakeeyo. Ilaahay ubad khayr qaba oo habliya wiilalbele ha idin kala siiyo. Ilaahay qaar isku asturma ha idinka dhigo. Ilaahay qaar xilkoodiiyo waajibka midba ka kale ku leeyahay guta ha idinka dhigo. Intaa wax ka badan odhan maayo. Waa uun waa laba reer awalbaa isguursan jireen, maanta Hargeysuun bay isku guursadeene, dee xaggaasay u badnaayeen, Hargeysuun baa cusub, wax kaloo cusubi ma jiro. Marka intaa wax ka badan anugu ma odhanaya. Asalaamu calaykum.
Maya, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa inanka Axmed Maxamed Saalax iyo Najma Aadan Faarax Ismaaciil. Waxaan leeyahay baraka allaahu lakum wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Ducadaa rasuulka ayaan idinku ducaynayaa. Ilaahay reerkii jira ha idinka dhigo ee isku waara insha allahu tacaala. Dee nina waari maaye intii Ilaahay dee uu qoro insha allahu tacaala. Midna waan sheegayaayo, markii hore qolada Yeesif aad iyo aad iyo aad baanu anagu berigii hore dadka uga jeclayn. Saddex waxyaabood baanu ku jeclaynoo. Marka hore hablahay naga guursan jiroo ninka inantaada kaa asturay 12 awoobuu ku ammaanayoo taa waa ku jeclayn. Mar labaadka wayna caayi jireenoo ninka ku caayaa ku jecel oo caydaana waanu ku jeclayn. Mar saddexaadka gacan weyn bayna siin jireenoo xagga nuuxa waa ku fiicnaynoo waxaanu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Beryahaaba waanu shakisanayno, waxaanu samanay tolo nimankii miyay guureen hadday soo noqotay. Ilaa nimcada iyadaa noo soo celisay, waan kuugu mahadnaqaynaa baan leenahay. Waa qodob. Cabdikariinna waxaa leeyahay odayadii dee kaftamaya waa joogaan. Abti, adiga maanta waan kuu hiilinay de abti, oo uu ku soo hiiliyey ninkaa dee in adeerkaa yahay oo dee mar hadduu habaryartaa ama in abtidaa kuu keenay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiinoo dhegedhegama guuraan oo dhegageel ma guuraan oo nidna dhaladkii kama tago. Marka waxaan leeyahay guurka.
Salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo waxgarad kalena waa salaamaya. Marka dee halkii wuxuu yidhi Cabdikan xaggaad u dhacaysaaye, halkii Farxaan u dhacay baan u dhacayaa, halkii Farxaan u dhacay ayaan u dhacayaayoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin abtayaashaya.
Anigu waxaan uun usoo kacaan doonaya idhaahdo uun guurkan oo maanta ka dhacaya halka kan Hargeysa ka dhacaya oo ka dhacaya Somaliland ka dhacaya, oo ay tahay in laga arkayo taariikhdiisa dalka Ingiriiska ee anigii Axmed baanu ka nimi, ayaan doonayaa inaan uun aad iyo aada uga hadlo sida dadku loo baahan yahay inuu isugu soo dhowaado, sida loo baahan yahay dadka dibadda joogay dalka joogaa inay isku xidhnaadaan.
النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفق لنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك